Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid ah ayaa kasii darayso maalin maalin ka dambeyso. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa baaxadda abaaraha Soomaaliya ku tilmaantay mid suuragal ka dhigi karta in ay u xuubsiibato macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Kulan looga hadlayay abaaraha saameeyey gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo nawaaxigeeda, ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Garbaharey, guddiga gurmadka abaaraha degmadan iyo xubno ka socday kaamoonka barakacyaasha ee degmada Garbaharey. Inta uu socday kulanka waxaa lagu gorfeeyey sidii wax loogu qaban lahaa dadka xaaladda adag wajahaya ee abaaraha xooggan ay ku dhufteen ee gobolkan Gedo, gaar ahaan Garbaharey, iyo cudurrada ka dilaacay kaamuunka barakacyaasha, loona sameyn lahaa gargaar bini'aadinimo oo lixaad leh. Gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey, gudoomiyaha gurmadka abaaraha degmadan iyo xogeyaha guddiga gurmadka abaaraha degmadan ayaa dhammaantood waxa ay wada qireen in dhibaato lixaad leh ay saameysay dadka barakacyaasha ee ku nool Garbaharey, isla markaasina kaamamka barakacyaasha ay ka dilaaceen cudurro lixaad leh.
Horta xilligan waa xilligii oo ugu darnayd abaarta, khaasatan waa bishii Maarso oo ugu kululayd seasonka ama xilliga sanadka. Si aad la socotaanba, waxaan muddo 2 sano ah ugu dambaysay roob kama di'in Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Si aan la soconno, abaartu hadda waxay maraysaa meesha ugu dambaysay, weligeed kama dhicin abaar dabadheer. Kolley dadka waayeelka iyo waxgaradka Soomaaliyeed siday sheegeen, webiga Jubbo iyo webiga Daawo oo weligood aan sideedaba wax aan maaragtay biyo la'aan ah waxaa laga arkay sanadkan, oo aankee meelihii sawooyinka ahaa oo biyaha fadhiisiga lahaa aankee biyaha ka dhammaadeen. Si aad la socotaanba, webigii labada webiba waad arkayseen, yaxaasyadii iyo xawayaan ku noolaa dhan bannaanku yaallaa. Cabasho Ilaahay aan u cabanno inaan Ilaahay horta uu roob noo keeno, maadaama ay magaaladu ay aad iyo aad maaragtay ay u saameeyeen cudurrada ay ka mid yihiin jadeecada, oo hadda ay maraysa dhimashadu waxay maraysaa saakadan waxaa ku at least markaan dhakhaatiirta u tagnay 32 ay maraysaa carruurta ku dhimatay.
Waxaa halkan yaallo abaar baaxad weyn oo Soomaaliya oo dhan ka dhacday, una sii daran Jubbaland, ugu sii daran gobolka Gedo. Waxaan leeyahay oo warbixintayda waxaa weeye, Gedo abaar xun baa hayso. Wax hadda weyn oo buuran oo ama ay dawlad ka heshay ama dad kale ay ka heshay ma laha. Wax yaryar oo jaaliyada aan ka helhelnay oo yar oo hal shaksi a naga noo soo dirdirahayay markii laga reebo biyo dhaamisa, ma ana helin cunto nagu filan, ma ana helin muxuu ahaytay biyo dhaamin nagu filan. Waxaa intaas sii dheer, awal meelo biyo ku jiraan oo waro ahoo laga cabo yay lahayd oo diirhara carrada la dhaho, Dhamaso ilaa Faafaxdhuun ilaa muxuu ahaytay Gariley ilaa meel kasta iyo area Garbahaarey oo dhan meelo laga cabbaa jiray. Area Gadoo dhan markaan dhaho meelo biyo ku dambeeyeen baa jiro. Waa laga soo hayaama, xoolihii waa laga soo dhaqaaqa, waxaa la soo daadguraynhayaa dadkii baa noloshiisay meel biyo leh iyo Garbahaarey iyo Buurdhuubo iyo Baardheere iyo Buulaxaawe iyo Doolow lagu gurahayaa.
Marka waxaan sameynay inaan ka kaashanno hay'adda Trócaire, oo runtii markaan arrintaas u gudbinay samaysay, u istaagtay una qaybisay agabkii caafimaadka ee sanitationka, sidii bahalihii sakeeladii, saabuuntii, waxyaabihii caafimaadka ama nadaafadda loo isticmaalayey. Sidoo kalena u samaysay wacyigelin. Annaga laftirkanaga waxaan ku bixinnay wacyigelin dhowr maalmood socotay baan kaamamka u sameynay. Sidoo kale guddiga wuxuu isla maalin maalmahaas la asaasay uu gaarsiiyey lacag $5,000 ah kaamka Warsan oo uu u qaybiyey, lacagtaas oo ka timid ganacsade Soomaaliyeed, mulkiilaha diyaaradda Daruuro Airlines. Lacagtaas 5,000 oo aan u qaybinay ilaa 250 qoys oo barakacyaal ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa jiray lacago yaryar oo naga soo gaarayay jaaliyado iyo dad muxsiniin ah, walow aanan helin wax deeq ah oo naga soo gaartay dowladda.
Waxaa weeye kow nafsadda marka waa biyo. Biyihii waa la waaye oo waa dhanuuneen. Haddii biyihii la waaye, waad garan kartaa marka waxa meesha ka jiro. Anfac kolkii la helo awalow waa kolkii biyaha qofka la helo unbaa maxaan ku idhaha ka jawaab. Waxaa weeye marka waxaan codsanaynaa kow nafsadda waa biyo, laba cudur baa jiro.
Waxaan u malaynayaa xala markaan tirinay dadka jadeecada ay hayso, wax u dhammaaday iyo waxay haysayba, halkoo meela 76 ruux baan ka dhignay oy jadeeco hayso. Dadkaas caafimaad bay u baahan yihiin.
Maxamed Cabdi Aadam, RTN TV, Garbaharey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.